Waajibka ah, waajibka saddexaad waxaa weeye labada gacmood ilaa xusullada laga gaaro ayaa waajiba in la dhaqo. Alraabicu, midka afaraad, masxu aqali shayin, shayga kan ugu yar masixitaankiisii wey, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa korkiisa ka mida, aw min shacrihi, shacri ra'si, ama madaxa tintiisa ka mida. Idaa wakhtigii ayaa shaygaas la masixi, lam yakhruj ilmamsuuxu, shayga la masaxay, minhu min ashacri, tinta xaggeeda shayga laga masaxay, kaas la masaxay hadduusan baxaynin, bilmaddi, bisababi ilmaddi, taagidda sababteeda hadduusan ka baxaynin, can xaddi ra'si, soohdinta madaxa, soohdinta madaxa hadduusan ka baxaynin, tintaas waa lagu kaaftoomi karaa. Wuxuu ku yidhi sheekha, waajibka afaraad marka la weyse qaadanayo, shayga kan ugu yar in la masaxo oo madaxa korkiisa ka mida ama tinta ka mida. Haddaad doontana maqaarka waad masixi kartaa, madaxa maqaarkiisa. Haddaad doontana waxaad ku kaaftoomi kartaa tinta, walow shacratan waaxida, hal tin ba Allah ka dhigo, haddaad masaxdo waajibkii wuu kaa dhacay. Waa sida madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu qabo. Laakiin Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu leeyahay tacmiimka waa waajib, oo iyaga Xanaabilada waxay qabaan madhabta Xambaliyada in madaxa dhammaan la mada masaxo ayaa waajibay ku leeyihiin. Abi Xaniifa isaguna wuxuu leeyahay rubucu ra'si, madaxa markii afar meelood loo qaybiyo qayb ka mida in la masaxo ayaa waajiba. Ama Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga wuxuu leeyahay walow shacra waaxidaba Allah ka dhigo, hal tinba Allah ka dhige, haddii qofku uu masaxo waa saxiix weysaqaadkiisii. Khilaafkana meesha uu ka yimid waxaa weeye waa mafhuumka aayadda Qur'aanka sida loo fahmay ba'da ku jirta famsaxuu biru'uusikum, biru'uusikum ba'daa ku jirta ayaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ba'daasi waa tabciidiya. Tabciidiya maxaa loola jeedaa? Yacni waa bimacnaa bacdi, biru'uusikum bibacdi ru'uusikum aa loola jeedaa, madaxiina qayb ka mida, yacni madaxa waa tintaa loola jeeda, qayb ka mida in la masaxo. Walidaalika ba'daas Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa tabciidiya, baynamaa madaahibta kale iyagu ay leeyihiin waa baau lilsaaq, baau lilsaaq, oo in yacni tacmiim la sameeyo oo madaxa dhan yacni biyihii la kala gaarsiiyo ayaa waajiba iyagu leeyihiin. Alraabicu, kan afaraad, masxu aqali shayin, shayga kan ugu yar masixitaankiisa way, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa korkiisa ka mida, oo min shacarihi, shacari ra'si, ama madaxa tintiisa ka mida. Idaa lam yakhruj, idaa lam yakhruj shardigani wuxuu u yaallaa aliktifaa bishacr. Marka tinta aad ku kaaftoomayso oo lagu leeyahay maqaarkii biyaha inaad gaarsiiso waajib kuguma aha, marka lagu leeyahay oo tinta kaliya lagu kaaftoomi karo, waxaa shardi ah idaa lam yakhruj ilmamsuux, kii la masaxay hadduusan baxaynin, minhu min ashacri, tinta midkii laga masaxay, bilmaddi, bisababi ilmaddi, taagid sababteeda hadduusan ka baxaynin, can xaddi ra'si, soohdinta madaxa hadduusan ka baxaynin. Marka aad leedahay tintan aan ku kaaftoomi, waxaa shardi ah tintan haddii sidaa loo soo jiido waa inuusan xuduudda madaxa uusan ka baxaynin. Haddii xadka madaxa uu ka baxayo xuduuddii wejiga iyo uu soo gaaray, dee tintaas markaas dheer masaxeeda kuma kaaftoomi karto, maxaa yeelay madaxiiba ma aadan masixin. Tintu hadday dheerta oo meelahan ay imanayso oo tintaa dheer aad masaxday, waxaad masaxday wax madaxii ka baxsan, wax madaxii ka baxsan ayaad masaxday. Ilaahayna wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu biru'uusikum. Maadaama biru'uusikum lagu yidhi, tintii haddii la soo jiido meeshan ay imanayso oo tintii meeshan imanayso sidaa aad isaga masaxdid, halkan ina taallaa oo madaxii waa ka baxsantahay, tin dheeroo halkan imanaysa wey, halkan iyadoo tintii taallaa saa u masaxday, dee xaggee masaxday marka? Wax xuduuddii madaxaba ka baxsan. Haddii marka tintu ay tahay tin dheeroo halkan imanaysa, tintaa dheer ma masixi kartid. Waxaad ku kaaftoomi kartaa tin xuduudda madaxa aan ka baxaynin, xadka madaxa aan ka baxaynin. Alkhaamisu, waajibka shanaad, gaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii way, macal kacbayni, labada anqow micigooda lala dhaqo. Inta waajibkaa waxaa weeye ilaa labada anqow laga gaaro, intaasaa waajib ah. Asaadisu, midka lixaad, tartiibuhu, tartiibu lwuduu, weysaqaadka tartiibintiisa wey, kamaa sidii loo tartiibiyo loo habeeyo, dakarnaahu, maaga annagu aanu soo sheegnay, sida haddaba kitaabka loogu kala hormariyey.
Waa inaad weysaqaadka ugu kala hormariso, waa waajib. Waxaa laga bilaabay niyadii iyo wejigii, niyadii iyo wejigii ayaa laga bilaabay, waxaa lagu xijiyey gacmihii, masixii, lugihii. Sidaas in loo habeeyo waa waajib. Haddii cagsi qofku uu sameeyo oo lugihii uu ka soo bilaabo, lugihii uu ka soo bilaabay, weysaqaadkiisi ma ansaxayo. Wayajibu waxaa waajibaya fi lwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood iyo warijlayni labada lugood waxaa ku waajibaya ghaslu juz'in, qayb dhaqitaankoodii ayaa waajibay, qaybtaasoo fowqa xuduudihaa xuduudi tilka alacdaa, xibnahaas aanu soo sheegnay soohdimahooda, soohdimaha xibnahaas ay ku siman yihiin korkooda meel ka sarreeya in la dhaqo waa waajib. Min jamiici jawaanibihaa jawaanibi alacdaa, xibnahaas dhinacyadooda, dhinacyadaas dhammaantood in laga dhaqo xuduuddooda meel ka sarraysa ayaa waajib ah. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay qaacido waxaa jirta culimmada fuqahada ay sheegaan oo ah maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Marba haddii shayga waajibkii uu ku xiran yahay, isaguna wuxuu noqonaya waajib. Waajibkii wixii calaaqa la leh oo waajibkiiba saamayn ku leh oo xiriir la leh, isaguna waajib uu noqon. Yacni ulajeedada sheekha raximah llahu tacaala waxaa weeye, wejigii hadda waa lagu xadeeyey, dhirirkiisii iyo ballaciisiiba waa la xadeeyey. Dhirirkiisi waxaa lagu yidhi meesha yacni wejiga fidintiisu ay ka soo bilaabayso laga bilaabo ilaa lafgarayda dhammaadkeeda laga gaaro. Ballaciisina waxaa lagu yidhi dhegtan ka bilow ilaa dhegta kale laga gaaro. Waxaa marka waajib kugu noqonaya intaas laguu cabiray xoogaa inaad ku darto markaad dhaqayso. Cabirkii keliya ha ku simin dhaqiddee, wax yar ziyaada ku dar cabirka, leannahu haddaadan ziyaadadaa ku darin oo tidhaaho intii cabirka uun baan dhaqiddii ku sinay, haddaad tidhaahid, waxaa dhici karta cabirkii in wax ka soo kala noqotid oo nusqaani ay gasho weysaqaadkaagii. Cabirkii inaad wax ka nusqaamiso ayaa dhici karta. Marka wax uun inaad ku darto waa waajib wey. Wa an yajriya almaau, biyuhu waa inay ku socdaan ayaa shardi ah, bidabcihi, dabeecaddooda ay ku socdaan biyuhu, calaa jamiici ajzaa'iha ajzaa'i tilka alacdaa, xibnahaas qaybahooda, qaybahaas dhammaantood waa inay biyuhu iskooda ay u socdaan. Marka aad weyse qaadanaysid, biyuhu iskooda inay dabeecadooda ku socdaan waa shardi. Oo maxaa la diiday? Biyihii in xibintan aad taabsiiso kaliyaho biyuhuba aysan dhaqaaqayn, sidii saliid oo kale ama subag aad marsanayso kale lama ogola. Weysaqaad subag aad marsanayso kale ma ansaxayo. Gacantii aad qoysay, wejigiiaa sidaa ugu subkatay, gacantii haddana waa soo qoysay, gacantan midigta haddana taataabsiisay biyihii. Biyo soconayo dareerayaa shardi ah, biyo soconayo dabeecadooda ku shubmaya. Weliba iskood markaad biyaha meesha ku shubto waa inay iyagu soconayaan biyuhu. Biyo adigu aad xoog ku socodsiinayso oo aad u yaroo sidii saliid oo kale ah, weysadooda ma ansaxayso. Halkaasuu sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku dhammeeyey waajibaadkii weysaqaadka. Halkanna wuxuu ka bilaabi mubdilaat alwuduu, waxyaalaha weysaqaadka buriya. Wa yubdiluhu, weysaqaadka waxaa buriya, kullu maa shay kasta, shaygaasoo kharaja ka soo baxay min alqubuli, meesha hore oo cawrada ah ka soo baxay, waduburi, duburka ama dabada ka soo baxay, caynan min caynin, cayn ah wax la arkayo ah, wa riixan min riixin, wax urahoo yacni dabayl oo kale ah. Dabaylaa dabadii ka soo baxday ama qubulkii ka soo baxday, wax la arkayaa soo baxay, naadiraa soo baxay, hayru naadiraa soo baxay, wax qallalan, wax qoyan, laa farqa fii dalik, waxaasoo dhan farqi ma lahan. Ulajeeddada sheekha raximah llahu tacaala waxaa weeye, shayga ugu horreeya weysadii burinaya waa maa kharaja min alqubuli waddubur, wixii yacni ka soo baxay qubulka hore waa meesha laga kaadiyo. Meesha laga kaadiyo ula jeedaa sheekha qubulka, duburkana wuxuu ula jeedaa meesha laga saxaroodo. Labadaa meelood mid ka mid ah haddii wixii ka soo baxa weysaqaadki waa buriyaan. Waxuu doonaba ha noqdo, saxaro ha noqdo, kaadi ha noqdo, yacni bahal meesha ka soo baxay ha noqdo, dhagax ka soo dhacay ha noqdo, qoray meesha ka soo dhacay ha noqdo, ha qoyanaado, ha qalalnaado, wuxuu doona ha noqdo, wixiiba labadaa meelood ka yimaada waa naaqid lwuduu, weysaqaadkii waa burin. Wa lamsuhumaa, lamsu lqubuli wadduburi, qubulka iyo duburka taabashadoodii ayaa weysada burinaysa, bibuduuni araaxati, calaacasha caloosheeda lagu taabto.
Bibuduuni raaxati, calacasha caloosheeda lagu taabto, oo buduuni alasaabici, ama faraha caloolahooda lagu taabto, min nafsihi, qofku naftiisii uu ka taabtay, aw gayrihi, ama gayrkiisuu ka taabtay, walow liwaladihi, cunugiisaba ha ka taabto, waladkaasoo assagiiri ee yaraa. Waxaa kaloo weysaqaadkii burinaya cawradii in la taabto. Cawradii waa meesha laga saxaroonayey ama meesha laga kaadinayo, labadaa meelood meel ka mid ah haddii la taabto weysaqaadkii waa buri. Xaggee laakiin waxaa shardi ah marka weysadu kaa burayso waa markii lagu taabto faraha calooshooda ama calacasha calooshooda. Waa inta sidan isugu daboolmaysa wey, saan markii laysugu daboolo intaa isku daboolmaysa haddii lagu taabto cawrada, markaas way marka weysaqaadka uu burayo. Ama haddii calaacashan dhabarkeeda kore haddii uu ku taabto qofka cawradiisa, calaacashan dhabarkeedu ku taabtay cawradii ma burayso. Ama lugtoo kalea cawradii qofka uga taabtay ma burayso. Waxa burinaya waxaa weeye waa calaacashaas haddii laysku daboolo, faraha laysku daboolo, intaa isku daboolmaysa, intaas weye waxa naaqidka weysaqaadka burinaya. Sheekha marka raximah llahu tacaala wuxuu sheegay in qofku asagoo cawradiisa uu taabto ama qof kale uu ka taabto, ilmo sagiira uu ka taabto, qaangaar uu ka taabto, laa farqa fii dalik, waa isku mid, cawr oo dhan isku mid wey. Wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, wiil iyo gabar korkooda kulankooda ayaa weysada burinaya. Wiil iyo gabar haddii korkoodu ay kulmaan, wiilkaas iyo gabartaasoo balaaqaa gaareen xadda shahwa, ishtihada xadkeeda gaareen, in la ishtiheeyo oo dabeecada saliimka ay ishtihayso xadkooda gaareen, iyaguna weysaqaadkii waa burinaya. Waxyaalaha kale weysaqaadka burinaya ka mida waxaa ka mid ah wiil iyo gabar ajnebi kala ah in korkoodu ay istaabtaan. Waxaa shardiga wiilkaa iyo gabadhaa balagaa xadda shahwa, waa inay gaaraan xadda shahwa. Meeshan looma shardinayo albuluuq, qaangaarka aan soo marno bishardi qofka salaada kaa jebinayo haweeney hadday tahay ama nin uu yahay inuu 15 sano gaaro shardi ma aha. Laakiin maxaa shardi ah? Xaddu shahwa inuu gaaro. Xaddu shahwa maxaa loola jeedaa? Xaddu shahwa ulajeedada laga leeyahay manidii ma aha. In uu gaaro xad shahwa yacni maniyu ka timaado loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Yacni xaddan yushtahaa bihi, waa inuu gaaro xad la ishtiheeyo la yidhaaho yaa qofkan guursada, yaa la aqalgala, damac yacni damac xad la damaaciyo inuu gaaro ayaa loola jeedaa. Ee xadda shahwati macnaheeda ma aha inuu gaaro xad maniyu ka timaado ama gabadhii inay gaarto yacni xad ay ku xaysho oo inuu xayd gabadhii ka yimaado waxba shardi ma aha. Wiilku inuu gaaro xadkii manidu ka imaan jirtay shardi ma aha. Keliya xadda shahwati ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa xaddan yushtahaa, xad la ishtiheeyo fi dibaaci saliima. Qofka dii la leeyahay xad la ishtiheeyo waa inuu gaaro, waa cabirka ishtihadana waxaa laga fiirin qof dabeecadiisu ay caafimaad qabto, waa inuu qofkan ishtihayn karo. Yacni qof waxaa jira dabeecadiisu aysan caafimaad qabinoo carruurkii yarkaahay xataa iska ishtihaynayo oo laba jirkii saddex jirkii, kaas cabir lagama qaadan karo, waa qof xanuunsan wey oo marad caqliga qaba. Kaas waxa weeye marad caqligu qabaaho cabir lagama qaadan karo. Marka la leeyahay qofkan xaddu shahwa ha gaarto waa cinda dibaac asaliima. Waxaa cabirka laga qaadanayo waa dadka dabeecadoodu ay caadiga tahay. Dadka dabeecadooda caadiga ay tahay haddayba qofkan ishtihayn karaanoo xadka ay gaarto la leeyahay alla ilahay qofkan ishtahaba yaa la aqalgalaba qofkan ay ku qabanayso oo yaa guursado ay ku qabanayso, bis wey weysadii way kaa jebin. Wiilkaas iyo gabadhaasoo laysa baynahumaa dhexdooda maxramiyatun, maxram dhexdooda ayuusan ahayn, binasabin bisababi nasab, abtirsi sababteedana aysan maxram isugu ahayn, oo dad isku nasab ahoo yacni walaalnimo iyo adeernimo iyo abtinimo iyo aabbanimo iyo hooyanimo iyo ay ka dhexayso aysan ahayn, aw radaacin aw bisababi radaac, ama nuugmo sababteeda aysan maxram isugu ahayn, ama dad isla naas nuugana ma aha, ow musaaharatin bisababi musaahara, ama xidid sababtiisana aysan maxram isugu ahayn, dad isla xididayna ma aha. Xididka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa gabadha aad qabto oo kale hooyadeed waa maxramkaagii wey. Ama gabadha ninkeeda ninkaas aabbihiis oo kale waa isagana musaahara u dhexaysa, xidid wey. Saddexdaas haddii maxram aysan ugu dhexaynin waa maxram ku yimid xagga nasabka, maxram ku yimid xagga radaaca naas nugmidda, Maxram ku yimid xagga musaaharada iyo guurka ku yimid. Saddexdaa mid ka midu hadduusan ka dhexaynin salaadda waa iska jebinayaan wiilka iyo gabadhaa gaaray xaddu shahwa. Waxaa kaloo shardiya bilaa xaa'il, wax u dhexeeya la'aantoodna korkooda uu kulmo, iyadoon haddana waxba u dhexayn oo jirkoodii si caadi ay isku taabtaan. Ama hadduu xaa'il jiro oo waxuu u dhexeeyo weysaqaadkii markaas ma burayo. Oo markaa shuruuddu waa lix shardi. Labadan qof markay salaadda iska jebinayaan, wiilka iyo gabadhan kale ajnebi ah, lix shardiyaa la shardin. Waalxaasilu ana talaaqiya naaqid lilwuduu bisittati shuruud, lix shardiyaa la shardin. Axaduhaa an yakuuna bayna mukhtalifayn dukuuratan wa unuuha. Labada qof laba qof oo iskhilaafsan waa inay yihiin, midna waa inuu wiil noqdo, midna gabar yahay. Haaniha an yakuuna bilbasharati duuna ashacri wasini wadufr, meeshay iska taabanayaanna waa inay noqoto korka. Amaa iligta hadday iska taabtaan, ilkaha, cijiyaha ay iska taabtaan, tinta ay iska taabtaan, weysada ma burinayaan. Saddexdaas, ilkihii iyo tintii iyo cijiyaha ma burinayaan. Shardiga saddexaad an yabluqa kullun min adakari waalunhaa xaddan yushtahaa fiihi, mid walba wiilka iyo gabadha ka mida waa inuu gaaro xad la ishtihayn karo. Falow balaqa axaduhumaa dalika duuna alaakhar falaa naqda likullin minhumaa. Wiilkii iyo gabadhii labaduba haddaysan xaddushahwo gaarin oo wiilkiiyaa gaaray xaddushahwa, gabadhuna waa saqiir, waa ili waa yar tahay, labaduba weysadii kama burayso. Marka raabicuhaa cadamu almaxramiyati bilyaqiin, waa inaysanna maxram isku ahaynna waa shardi. Khaamisuhaa an laa yuujada xaa'il baynahumaa, wax u dhexeeya inaan la helinna waa shardi. Haddii mare iyo waxay u dhexeeyaan weysadii ma burayso. Saadisuhaa an laa yakuuna juز'u axadihimaa munfasilan wa huwa duuna nis, waa in xibintuna aysan go'nayn iyadoo nis ka yar. Hadde wixii nis ka badan waa qof dhammaystiran mogta, nis wixii ka badan waa qof dhammaystiran, weysadii waa burinaa mar walbaba. Laakiin waxaa la leeyahay weysada burin mayso, yacnii wiilkii oo gacan go'an, gacantii keligeed meesha taalla ayaa islaantii taabatay, waana nin weyn gacantiisii, gacantaa keligeed wax ma burinayso, gacantaa keligeed iyaduna wax ma burinayso. Wa zawaalu lcaqli, waxaa kaloo weysada buriya caqliga zuulitaankiisa. Qofkii isagoo weyse qaba ayaa tamyiiskii iyo caqligii uu ka baaba'ay, ama caqligu wuxuu ku baabi'i karaa qofkii wuu waashay, wuxuu ku baabi'i karaa inuu hurday. Marba haddii caqligu uu tago weysadii wuu buray. Ilaa man shaksi mooye, shaksigaasoo naama hurday qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya. Waxaa laga soo reebay qofkii fadhi ku hurday, mumakinan xaal uu adkeeyey xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda, iyo wamaa ayoladii kii adkeeyey xowlahaa xowla xalqata duburihi, dabada wareegeeda wixii dhinaceeda ahaaday adkeeyey, cala alardi ardada dusheedana ku adkeeyey. Waxaa laga soo reebi qofku hadduu yacni dabada wareegeeda uu dhulka ku adkeeyo oo sidaas uu ku hurdo, maalan ka hay'ati almutarabbic, waa fadhiga la yidhaaho wuxuu u fadhiistay hay'atu almutarabbic, labadii lugood markuu fadhiisanayo isdhaafsaday, oo qofka fadhiga la yidhaaho tarabuca oo kaleo midna dhinaca wuxuu u bixiyey midigta, lugna wuxuu u bixiyey dhinaca bidixdu u bixiyo, saasuu lugihii isku dhaafsaday. Lugihii asagoo saas isku dhaafsaday ayuu sidaas ku hurday, salkiina dhulka uu ku adkeeyey. Qofkaasi si kastuu u hurdo weysadii ma burayso, maxaa yeelay meeshii ewelba waxa laga baqayey waxay ahaayeen in dabada ay wax ka soo baxaan. Qofkiina dabadiisii wuxuu u fadhiistay hab sinaba aysan wax uga soo bixi karin. Lidaalika marka qofkaas hurdadiisu si kastuu u hurdo hurdadiisu noqon mayso midii weysaqaadka burinaysay. Wa ama alguslu, wallah subxaanahu wa tacaala aclam.